Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey caalamka, gaar ahaan marinka Gaza iyo waxyaabaha ka soconaya. Waa maalintii 58aad. Maxaan caawa ku hayaa? Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyo cusub oo ku saabsan guud ahaan marinka Gaza, macluumaad laga helayo sargaalkii Israa'iil ay sheegeen in 7dii Oktoobar Xamaas ay dileen, kaas oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan Israa'iil laga dilay tan iyo 7dii Oktoobar. Sargaalkaasi sidee ayay dagaalyahanada Xamaas meydkiisa maalmahan oo idil ay gacanta ugu hayaan? Maxayse tahay xogta gaar ahaaneed ee ay haysteen kooxda fulisay dilka sargaalkan? Sidee ayay ku heleen sawirkiisa iyo goobta uu ku sugnaa? Si gaar ahaaneed ayaan arrintaasi kugula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa dagaalyahanada Xamaas iyo ciidanka Israa'iil dagaalka adag ee maanta mar kale ku dhex maray xaafadda Sheekh Radwaan. Maxaa halkaasi ka dhacay? Sidee ayay mar kale ugu suuro gashay ciidamada Xamaas in ay dilaan sideed ka mid a ciidanka Israa'iil, kuwaas oo hal goob ku sugnaa? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee khasaaraha guud ee la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Xamaas waxay weli gacanta ku hayaan 120 maxbuus iyo meydadka 13 ruux oo kale. Qaraxyada lala eegtay ciidamada Israa'iil oo ku sugan xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Waxaa kaloo aan caawa isku dayayaa, insha Allah, inaan dul tagno magaalada Gaza, laga soo bilaabo marinka ama goobta laga soo galo magaalada Gaza dhinaca Israa'iil ee Erez lagu magacaabo ilaa dhinaca marinka Rafax, si aad wax badan uga ogaato marka koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza laga hadlayo. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaadyo kale oo muhiim ah, khasaaraha dadka rayidka gaaray iyo Israa'iil waxay burburisay dhismayaal ay dowladda Qatar ka dhistay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Maxay tahay sababta? Ma waxay ka caroodeen wadahadalladii la isku fahmi waayey maalintii shalay oo Sabti ahayd? Maxaa soo kordhay? Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Ciidamada Israa'iil maanta waxay la kulmeen mid ka mida weerarada ugu adag oo abid aysan ku arkin magaalada Gaza. Khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey. Waynu eegi doonaa goordhow khasaaraha rasmiga ah ee ciidamada Israa'iil la gaarsiiyey iyo hadallada ka soo baxay ee madaxda dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta. Laakiin aan ku horumarno sharaxaad guud oo ku saabsan magaalada Gaza, laga soo bilaabo halka laga soo galo oo dhinaca Israa'iil ah iyo dhinaca kale oo ah marinka Rafax, si aad hadda iyo wixii ka dambeeya aad xog fiican uga haysato magaalada Gaza. Caawa waxaan rabaa marka hore inaan dul istaagno magaalada Gaza dhinaca koonfureed ilaa dhinaca kale ee waqooyiga magaalada Gaza iyo bartamahaba. Si gaar ahaaneed waxaan eegi doonaa wadada laga galo magaalada Gaza dhinaca Israa'iil iyo tan kale ee laga soo galo dhinaca marinka Rafax oo dhinaca Masar ah. Qariiradan aad arkayso intan waa magaalada Gaza. Dhinacan baddi ayaa ka marta oo maraakiibta iyo doomaha dagaala Israa'iil ayaa halkan inta badan si weyn u gaaf wareega. Intaan oo idinla ciidamada Israa'iil ayaa ku hareeraysan, oo marka lagu leeyahay dhanka badda iyo dhinaca kale ee dhulka ayay ka go'doonsan tahay, hawadana diyaarada ayaa kala socda. Aynu ka bilowna halkan. Halkan waxaa la yidhaahdaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ilaa laga soo gaaro xaafadan Jaraara ama Almusadar laga soo gaaro. Intaan oo idil waa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Ilaa mararka qaarkii waxaa la gaarsiiyaa meelo kale, laakiin intaan ayaa dhinaca waqooyi oo magaalada Gaza ah. Kadibna qaybtan bartamaha ayay noqonaysaa. Wadadan haddii aad maqashay, inta badan albaabka laga soo galo dhinaca Israa'iil waa halkan oo lagu magacaabo Erez Checkpoint. Waa meesha keliya oo qofka Israa'iil doonaya inuu galo markuu marinka Gaza ka soo baxayana uu soo maro, kan Israa'iil ka soo baxayana waa halka uu ka galo marinka Gaza. Intaan sidaad arkaysa cagaarka ah waa dhulka beeraleyda ah ee u badan oo inta badan lagula dagaalamay dagaalyahanada ama ciidanka Israa'iil, dagaalyahanada Xamaasna ay ka dagaalamayaan. Inta ugu badan dhinacan waxaa ku yaala beero aada u tiro badan, waana meelaha mararka qaarkii muuqaalada qaar aad daawateen iyadoo taangiyada dagaalka Israa'iil lagu burburinayo. Halkan waa marka wadada keliya ee laga soo galo. Wadadan haddii aynu raacno waxay sii maraysaa xaafado dhowr ah. Halkan ayay kasii gudbaysaa ilaa laga gaaro bartamaha magaalada Gaza. Waxayna ugu dambeyn waddadan nagu ridi doontaa halka loo yaqaano Khan Yunis, xaafadda Nusayraad iyo Jabaaliya waynu soo dhaafnay.
Waxay nagu ridi doontaa ugu dambeyn halka loo yaqaano Khan Yunis, oo ah goobta sida weyn loogu dagaalamayo. Waatana waddada, halkan ayay soo martay, halkan ayay imaanaysaa, oo ah checkpoint ama ramboard halka loo yaqaan aan yidhaahdo, oo ah mid kala qaybiya xaafadahan. Khan Yunis ayay dhinaca waddadan gelaysaa, midan kalena waxay soo gelaysaa xaafadahan kale ee Beni Suxayle iyo loo yaqaano, ilaa ay ka timaado dhinaca xuduudda Israa'iil. Wadadan waa midii Erez la yidhaahdo oo kasoo baxaysa dhinaca Israa'iil. Halkan ayay kasii gudbaysaa, halkan ayay maraysaa ilaa laga gaaro dhinaca marinka Rafax. Waynu la socon doonaa si aad si badan wax badan aad uga ogaataan inta badan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada Gaza. Waa kan ugu dambeyn waxaynu nimid bartii control ee loo yaqaanay Rafax checkpoint, waana goobta ay inta badan ay kasoo gelayeen gargaarka dhinaca koonfureed ee magaalada. Halkanna waa goobta calaamadda ay ku taalay ee istilaabka ah oo dowladda Masar ayaa maamusha, waana halka loo yaqaano marinka Rafax. Intaan waa dhinaca koonfureed ee magaalada, intaana waxay noqonaysaa bartamaha magaalada ilaa Alburuj laga soo gaaro. Dhinacaanina waa waqooyiga magaalada Gaza. Wixii caawa ka dambeeya waxaan filayaa inaad xog badan aad ka haysato magaalada Gaza, yacni sawir ahaan aad sawiran karto magaalada Gaza, inkastoo aan meelaha qaar hoos usii degi karno. Sawirkan qariirada haddii aynu eegno, tusaale ahaan waa wadadii Erez, dhinaca Erez ka imaaneysa. Halkan beeraha ayaa halkan isaga yaala, guryuhu waa sidaa. Inta badan deegaanku wuxuu u badan yahay deegaan dhirta iyo beeruhu ay aad ay ugu badan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaagno qaar ka mid a goobaha sida weyn loo weeraro maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xeradan ama halkan waxaa loo yaqaanaa Jabalia, yacni xaafadan waxaa loo yaqaanaa Jabalia, waana goobta xasuuqa ugu badan ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Haddana waxay duqeynta ugu badan ay ku garaacayaan dhinaca koonfureed, gaar ahaan halkan oo ah Khan Yunis. Khanyonisna waa xaafadaha dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Aynu soo laabano marka. Maanta dagaalkii ugu adkaa ayaa mar kale wuxuu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Sheekh Radwaan iyo xaafadda Alnasri. Yacni xaafadda Sheekh Radwaan ayaa la yidhaahdaa, sidoo kalena waddada waa loogu magacdaray. Alnasri ayaa sidoo kale la yidhaahdaa. Waa goobta dagaalka ugu adag oo gelinkii dambe ee maanta uu ka dhacay. Ilaa maqribnimadii ayaa dagaalkan la isla soo gaaray. Ciidamada iskacabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Gaza waxay sheegeen in ay ballaariyeen howlgalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah oo ay ka fulinayaan waqooyiga magaalada Gaza, dhinaca koonfureed, xaafadda Khanyonis iyo meelo kale. Warbixinadii ugu horreeyey ee soo baxaya waxay sheegayaan in dagaalyahanada Xamaas ay burburiyeen taangiyada iyo gaadiidka dagaal ee nooca gaashaaman oo ay wateen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ku sugnaa dhinaca waqooyi xaafadda Khanyonis ee dhinaca koonfureed ee guud ahaan magaalada Gaza marka laga hadlayo. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahiyey, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed maanta mar kale dagaalyahanada Xamaas waxaa u suuro gashay in ay dilaan sideed ka mid a ciidanka Israa'iil, waxaana guutada Ciisediin Alqasam ay goordhow ay ku dhawaaqeen in ay dileen sideed ka mid a ciidamada Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay goob ay ku sugnaayeen. Goobtii ay joogeen miino hore loogu sii diyaariyey ayaa taallay, kadibna rimuudkii ayaa loo taabtay, halkaas ayayna miinadii kula qaraxday. Weerarkan wuxuu ka dhacay xaafadda Khanyonis oo ah magaalada dhacda ama xaafadda dhacda dhinaca koonfureed ee magaalada. Oo wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ee dhanka dhulka ay bilaabeen inay gaadiidkooda iyagoo adeegsanayaan ay ka gudbaan xaafadaha qaar. Waxaana sida sawirada aad arkaysaan markii ugu horreysay ciidamada Israa'iil lagu arkay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, iyaga oo doonaya in sida dhinaca waqooyi oo kale saldhigyo badan ay ka samaystaan. Waxaa kaloo dagaalyahanada Xamaas ay sheegeen in sideedda askari markii miinada ay ku dileen, in kuwo kale oo nool ay toogasho ku dileen, sida lagu sheega warbixinta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo waa berigii maanta, sidaan barnaamijkeennii duhurnimo idinkula wadaagay, ay dagaalyahanada Xamaas xaafadda Juhre Aldiiq la yidhaahdo ay ku bartilmaameysadeen askartii ugu badnaa oo ciidanka Israa'iil ka tirsan, waxaana ay halkaas ay ku dileen 60 askari. Wararka qaar oo warbaahinta dowladda Masar ay baahinayso waxa ay sheegayaan in teendhooyin ciidamadaasi ay deganaayeen miinooyin lagu xiray, weliba loo soo dhuuntay. Miinooyinkaas ayaa markii ay soo kaceen waa berigii maanta rimuudkii loo wada taabtay, halkaas ayaana la leeyahay in ka badan 60 askari ayaa mar qura laga dilay. Waana markii ugu horreysay oo ay saraakiisha iyo dagaalyahanada Xamaas ay sheegaan in sidaasay u galeen ciidanka Israa'iil.
Waa maalintii saddexaad oo la jibiyey xabajoojintii dagaalkii soo bilowday Jimcihii ayaa ilaa iminka soconaya. Dagaalyahanada Xamaas markii dhibaatadaas ay u geysteen ciidanka Israa'iil, waxaa warbaahintu ay baahinaysaa in ciilkii lagala duldhacay dadka shacabka ah, oo xaafado dhowr ah ayaa la bartilmaamaysaday, sida waqooyiga iyo koonfurta. Khan Yunis oo keliyana waa goobta sida weyn loo bartilmaameysanayo. Xerada Jabaaliya iyo agaarkeedana gantaallo kale ayaa ku dhacay. Agagaarka xaafadda Al-Tufaax la yidhaahdo oo dhacda bartamaha magaalada Khazana caawa gantaallo ayaa lagu harqinayaa. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dadka rayidka ah ee geeriyooday 24-kii saaci lasoo dhaafay 700 oo ruux ay kor u dhaafayaan, maadaama ay Israa'iil jugta gaartay caradii ay ka qaaday ay kala duldhacayso dadka shacabka ah. Janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu baahiyey in dagaalyahanada Xamaas ay gacanta ay ku hayaan 123 maxaabiis ah, kuwaas oo weli ay ku gorgortami karaan, ayna u badan yihiin maxaabiistu saraakiil iyo xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iil. Waxaa kaloo warbaahintu ay baahisay in 13 meyd ay dagaalyahanada Xamaas gacanta ay ku hayaan. Afhayeen ku hadlay ciidamada Israa'iilna waxa uu yidhi: "Bartilmaameedkeennu waa xaafadda lagu magacaabo Khan Yunis." Dhinaca kale aynu eegno wargeys ka soo baxa gudaha Israa'iil oo lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa markii ugu horreysay waxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan in baaritaanno ay sameeyeen ay ku ogaadeen dilka taliyihii guutada dhinaca koonfureed ee ciidanka Israa'iil oo Isaaf Xamaami lagu magacaabo, dhimashadiisana ay shalay baahisay warbaahinta iyo ciidanka Israa'iilba in la dilay 7-dii Oktoobar. Xilligaasina ilaa iyo iminka meydkiisa ay gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Xamaas oo horey ay usoo qaateen. Waxaa lagu warramayaa marka in la helay macluumaad ku saabsan dagaalyahanada Xamaas in bartilmaameedyo ay ku socdeen, oo bartilmaameedku uu ahaa mid si gaar ay u fuliyeen koox hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Kooxdan waxaa la sheegay inay gacanta ay ku hayeen ama ay haysteen xog dhammaystiran oo sargaalkan ku saabsan. Waxaa kaloo la sheegay inay haysteen sawirka iyo goobta uu ku sugnaa xilligii weerarka uu dhacayay. Waxaana lagu warramayaa in Israa'iil ay qirsan tahay ninkan inuu yahay sargaalkii ugu muhiimsanaa oo lagu dilay weerarka ay dagaalyahanada Xamaas ay qaadeen 7-dii Oktoobar. Waxaa la isweydiiyey marka, halkee ayay Xamaas ay ka heli karayaan ninkan sawirkiisa iyo xog dhammaystiran oo isagoo ku saabsan? Waxaa kaloo su-aal la duldhigay, sidee ayay ku ogaadeen goobta uu ku sugnaa maalintii weerarka uu dhacayay? Dhammaan arrimahan waxaa lagu warramayaa inay u sahlanaatay dagaalyahanada Xamaas oo ay heleen macluumaad dhammaystiran oo ninkani ku saabsan kadib markii loo dhacay macluumaadka la keydiyey oo ku jira kombiyuutarada Israa'iil. Dhinaca kale, in ka badan 150 ruux oo Falastiiniyiin ah oo dagaalka ku dhintay ayaa la dhigay cisbitaalka Baptisti, oo ah cisbitaalkii ugu horreeyey ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen bilowgii dagaalka ilaa iyo 7-dii ilaa 9-kii Oktoobar. Waxaana cisbitaalkaasi mar qora ku dhintay 400 oo ruux, waana halka caalamkoo idil uu ka qayliyey. Maanta marka waxaa la geeyey meydadka 150 ruux oo dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah. Wararka qaar ee soo baxayna waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay 50 ruux ay ku dileen iskuulka lagu magacaabo Safaad Primary School oo ku yaala xaafadda Saytuun ee bartamaha magaalada Gaza. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan 50-ka ruux ee halkaasi ku dhintay ay ku jiraan ehelada waryihii la shaqaynaya telefishinka Aljaziira, Waa'il Daxduux, kaas oo xaaskiisa iyo caruurtiisaba diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bilowgii dagaalka ay ku dileen waqooyiga magaalada Gaza. Taasina waxay wadarta guud ee dadka ku dhintay Gaza ay ka dhigaysaa 15,523 ruux. Waxaa lagu warramayaa in 41,000 oo ruux dhaawacyadu ay marayaan, sida uu goordhow xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza, Dr Ashraf Al Qudra, oo warbaahinta la hadlay. Ciidamada Israa'iil waxay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: "Waxaynu helnay in ka badan 800 oo god oo ay lahaayeen dagaalyahanada Xamaas. 500 oo ka mid a waxay sheegeen in ay burburiyeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay." Xogaga iska cabinta ee Ciraaq ka dagaalamayana dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen saldhigyo Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaana saldhigga lagu magacaabo Kharab Aljiir ee dhaca waqooyiga dalka Suuriya. Dhinaca kale, maanta diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxa ay burburiyeen qaar ka mid ah dhismayaasha xaafadda lagu magacaabo Xamed oo dowladda Qatar ay ka dhistay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, agagaarka xaafadda lagu magacaabo Khanyonis. Halkaas gantaallo badan ayay ku garaaceen. Su-aalo badan ayaana ka dhashay oo waxaa la isweydiiyey maxay halkaa u bartilmaameysadeen, maadaama dad rayda ay deganaayeen oo aana lagu ogeyn xubno Xamaasa, sidoo kalena ay ahaayeen dhismayaal ay dowladda Qatar ay ka dhistay dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza.
Ma waxay ka caroodeen wadahadaladii ugu dambeeyey oo Xamaas iyo dowladda Qatar la yidhi isku aragti waxay ka ahaayeen in dagaalka gebi ahaanba la joojiyo? Israa'iilna waxay doonaysa in si ku meel gaarka haddana maalmo kale dagaalka la joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, kadibna toos loo wada dagaalamo. Lama garanayo sababta rasmiga arrintan ka dambeysay. Dhinaca Lubnaan haddii aynu eegnana, 11 ruux oo Israa'iiliyiin ayaa dhaawacyo halis ay soo gaareen oo sideed ka mid ay yihiin askar, kadib markii ay Xisbullah weerar ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Bayd Hilaal oo dhaca dhinaca xuduudda ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Dhinaca kale, kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa goordhow war soo saaray. Waxay ku sheegeen markab ganacsi oo maraya biyaha Badda Cas, qiyaastii meel 35 mayl u jirta xeebaha dalka Yemen, in lagu garaacay gantaallo oo Xuutiyiinta ay soo rideen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiintana waxa uu sheegay inay baahin doonaan macluumaad dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo waa berigii maanta ay laamaha sirdoon ee dowladda Ingiriiska ay soo saareen fariin digniin ahayd oo ku wajahan maraakiib ganacsi oo maraya biyaha Badda Cas. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.